Adeegyadan cudurrada haweenka iyo la socodka xaaladda haweenka uurka leh. Ilma raadinta Ilaahay baa bixiyee.
A great pleasure to be one of the clinicians helping Somali community, as I have been over the years since 1982-83. I'm sure there's a lot of Somalis worldwide at the moment. They can remember when they came to me in the early days.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, saacadan oo kale naga daawanaysan Kalsan TV xarunteen magaalada London, oo anoo Naciimo Shaceeb iyo marka saacadan oo kale idiin soo doonay barnaamijka caafimaadka iyo importantigu u yahay communitygeena Soomaalida caafimaadka, qaybta dhalitaanka oo markasta aan ku xiriirno ama aan la socdo isbitaalka Queen's Clinic oo xarunteeda ku taal magaalada London, oo markastana aan ku casuuno Dr. Ahmed Ismail oo Soomaalida waqti badan la shaqeynaya, caawinana special Kalsan TV-na sanado badan aada noogu xirnaa, dad badan oo audiencekeena ama daawadaana aada u caawinay, oo markasto haddaan nahay qaybta Kalsan TV ku taraagareyno dadkeena daawadayaasheena inuu discount fiican u sameyno. Haddana aan kusoo dhaweyneynaa stuudioena magaalada London. Asalaamu calaykum, Dr. Ahmed.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Welcome back to see you.
Ahlan wa sahlan.
And first of all, welcome to Kalsan TV again.
Thank you very much.
And this is for us important all the time to have these live shows to help our community and as much you can, and to help them as a fresh finance and physically and support.
Sure.
Thank you very much.
Pleasure. Always a pleasure.
And tonight our topic, I would like to ask you fertility, what kind of supplement we have and how many people be taking this facility.
Well, basically, I do apologize, first of all, that following one of the interviews we had here, we acknowledge how important the supplements are for women who is planning to have a baby and men planning to have a baby, or women or men having difficulty to have children. These supplements are from the United States. It has been proven that it has got a big improvement in the quality of the sperms, as well as big improvement in the quality of the eggs. Unfortunately, in the clinic, we had a difficulty to obtain the supplements, the supply for almost the last 4 months.
Supplement. Right.
Finally, you've got all the supply. We have had the final agreement with the US manufacturers, and now because they had a massive pressure on the production, now we are able to provide our patients with that supplement. So any patients who already were waiting to have the supplements, they're most welcome to call the clinic and to ask for the supplements, and it will be provided straight away.
Yeah, right. Because last time when we had an board of supplement here to promote, a lot of our clients, they helped a lot.
Yes. Yes, they were calling.
Yeah.
Yes, indeed, yes. There are a lot of pregnancy happened from the previous lots of supply.
Yeah. Yeah.
A lot of patients were calling us non-stop, trying to find whether the supplements has arrived or not.
Yeah.
Now we can tell everybody now the supplement is here. You can call Queen's Clinic and you're most welcome. And hopefully soon we'll be able to provide that in different countries like Somalia. Hopefully soon that supply will be available in Somalia as well.
And then minimum the supplement, the patients, for example, female or male, be can take in, is it for 3 months or sometimes could be longer?
Or it can be longer. It depends on how difficult the case is. If the patients are using it and they get pregnant, then they stop it.
Okay. Yeah.
But if they are not pregnant yet, they can carry on.
Yeah.
But they must understand this is not a treatment for fertility.
Yeah. Okay.
That means it goes side by side with the conventional treatment.
Yeah.
So you have to have a treatment if there is a problems.
All right then. Yeah, but normally, sorry to ask you.
If there is no problems, for example, there is a delay for a woman and a gentleman, or for a people who just Newly wed couples, they didn't have any problems in the past, then they can have it with pleasure.
Yeah. But people have a difficulty for periods to get regularly every 4 weeks, or they have to come to you first and to see what's wrong with her hormone test, isn't it?
Well, no, they can take it straight away.
Still cannot take it straight away.
They can take it straight away unless they would like to come to be seen for a fertility investigation and treatment. But if they think that they are okay, then they can take it and they try it for 3 months or so.
All right. If they think if okay, they can buy it.
If it works, fine. If not, then they can make an appointment and come for fertility treatment with pleasure. It's just to help out the whoever listening to us.
Okay. Yeah.
If they can get pregnant easily without being subjected to all sorts of investigation and treatments, well and good.
Yeah.
Yes.
And the good thing is that they have to be taken both female or male sometimes, isn't it? It's not only women.
It's preferable, yes.
Yeah, both of them.
Much, much better, yes.
Much easier. Okay.
I mean, and I know that there's a lot of men say, but I have no problems, and the doctor told me no problem.
That's what they thought. Yeah.
No, no, forget about no problems. This is a word of no problems.
Right.
We have a very, very specialized testing, which is not normally carried out during the semen analysis. Normally, it's not carried out even in the health service.
Yeah.
And we don't know, only we know that the semen analysis say that it's normal. But if we investigate with a very specialized testing, we find that the semen is not normal.
Right. Okay. Daawadayaasha qiimaha qaayaha, caawa waxaan ka hadlaynaa topic-geena ah ee kaniiniyadan oo daawooyinka ah oo Dr. Axmed la adiga bilooyin ka hor aan ka sheegnay TV-ga, oo dad badanna oo Kalsan TV ku xiran ama customka oo customkeena ama audiencekeena saa u taqaanaan inay dhakhtarka la xiriireen klinikada oo daawooyinka ka gateen. Daawooyinkan waa facility oo dadka caawinaya rabaan dhalmada inay wax dhalaan, Ilaahay wax bixiye, laakiin caawinaysa dhalitaanka. Waxaa loogu talagalay dadka dhalmadooda ka daahdo oo isqaba, couple-ka isqaba. Waxayna u qaybsantaa rag iyo dumar. Dhakhtarka waxaan weydiiyey marka haweeneyda bis maa qaadanayso mase waa isla qaadanayaan? Wuxuu yiri chance-ka waa ka badan yahay, ma ahan yiri in la dhaho bis haweeneyda ha qaadato. Of course haweeneyda seegeeda spermihiisana waa inuu fiicnaadaa. Marka waxaa advice ku siinaya yiri labadoodaba inay isla qaataan. Teeda kale, raalli naga ahaado iyo special dadka badan oo na soo waceen ayaa ma dhaweyd daawooyinka way naga dhamaadeen. Daawooyinkan special waxaa laga sameeyaa isbitaal weyn ama oo maxaa la caafimaadka, daawooyinka caafimaadka sameysa oo xarunteeda tahay magaalada Mareykanka. Marka wuxuu yiri waqti badan aan sugno, daawooyinkaa naga kala go'ay. Marka see mar kale u go'in aan investigation badan galnay. Hadda wixii ka dambeeya waqti kasta waad heli kartaan, waana soo wici kartaan. Even Soomaali dadka u baahan waa u diri karnaa, inkastoo oo markay muddo isticmaalaan uu yiri hadday rabaan inay isbaaraan, isbaari karaan. Marka wuxuu yiri couple-ka iyaga og in caafimaadkooda xagga uu yahay, haddii gabadha caadadeeda caadi ku dhaceyso, seegeeda spermihiisa uu caadi yahay, is ogyihiin, laakiin xag alla ama dhibaato kale ama waxaa macno lahayn oo vitaminska ku xiran oo ka maqan yahay oo saas awgeed u qaadan waayeen, daawooyinkan aaday u caawinayaan uu yiri. Kan waa ragga, waa buluuga, waa aragtaan. Gabdhahana haweeneydana waa kan. Marka wuxuu yiri waxay wadayeen, waxaan weydiiyey dhakhtarka ilaa goormay wadayeen daawooyinkan oo bilooyin maa jirto oo qaasa ama waa supplement uu yiri inta vitaminska oo biniaadanka oo rabaan inay Ilaahay awlaada bixiya caruur dhalaan aan ugu talagalnay. Marka waxay ku xirantuu yiri intay uurka ka qaadayaan waa inay qaataan. Mar alaale markay isku arkaan inay xaaska uur yeelatay, markaas way iska istaaji karaan yiri, laakiin intii maalmo oo waqtiyo badan ah waa sii qaadi karaan vitaminada oo body-gooda ugu baahnaa oo dhinaca haweeneyda hadday tahay ama dhinaca ragga spermihiisa oo kordhinayo, maxaan dhahaa, spermahu kordhinayo, quality kordhinayo, quantity badanaa, waxyaabahaas oo dhan u fiican yihiin. Markii lagu haysan yiri waa la qaadi karaa. Raali naga naqday inta dadana soo waceen oo naga waayeen because way naga dhamaatay dhaheen.
Keenitaankeena waqti badan ay nagu qaadatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allah ma go'i doonto. Meel kastana waa, sorry, meel kastana waa kasoo wici kartiin, waa ka gadan kartiin. Klinikada lasoo xiriira saacadda maanta wixii ka dambeeya, tomorrow Monday wixii ka dambeeya waa ka heleysaan supplementigan oo caafimaadka dhalmada ah oo aad iyo aad dadku caawino. Having and planning the children, doctor, is that what advice you or your patients just to come in to buy it, or they need to have to be seen in her hormone test?
Well, basically, if the woman and the gentleman are aware that they are within their fertility period, that is, there is no problem, they are not in menopause, for example, they are not in premature menopause, they are not, the man is not, for example, azoospermic, that doesn't have sperm.
What condition is the clinic?
Obviously, he has to be seen, or the couple has to be seen. But if the couples are normal, before just got married, and they would like to plan for a baby, they can use it very easily, and that will improve anything and make the quality of the baby good. The baby will come healthy. If a woman who's already had children before and husband has children before and they are just planning to have another further child, they can have it with pleasure, even if there have been some delays. But if a woman need to be investigated for fertility, or a gentleman need to be investigated for fertility, they must come forward to be examined, and all the hormone study will be carried out. Then we can tell her whether this is a line of treatment and this is support, because this, again, I'm repeating it, this is not a treatment for fertility. This is a support to improve the quality of the sperm as well as the quality of the eggs. There is women got pregnant very easily, the baby's pregnancy was fantastic, the husband was happy, wife is happy. But I'm repeating myself again, you can have it for a trial for 3 months, but if there is any further delay, you have to come forward to be investigated.
Daawadayaasha qiimaha qaayaale, dhakhtarka wuxuu yiri, uu sheegay, wuxuu yiri waxaan ugu talagalnay dadka dhan oo rabaan inay, of course, ay rabaan inay caruur dhalaan, awlaada Ilaahay bixiye. Marka wuxuu yiri waxaan dadka badan advice ku siiyaa yiri 3da bilo ugu horeysa inay daawooyinka qaataan markay ay yihiin dad oo hore isku soo aroosay ama oo hore usoo aroosin, arooskooda cusub yahay. Waxaan jeclaan lahaa yiri young age-na ay yihiin inay hore ka bilaabaan si problem ugu imaanin uurka xaaskiisa ama ay meeshaas problem ugu imaanin ilmaha oo dhowti naqanay ilmo xanuun qaba ama jiran ama oo sidii loogu talagalo u dhalanin. Marka wuxuu yidhi dadka markay, of course, dadka markay middle age yihiin ama weyn yihiin oo gabadha hore ilmo usoo dhashay ama odageedana hore ilmo usoo dhalo, iyagu isku cusub yihiin, ma dhalayaan, waxaa advice ku sii lahaa yiri inay noo yimaadaan oo isbaaraan daawooyinkan iyagoo qaadanaya same times inay isbaaraan, because meesha waxaa dhelisa age. Marka agekaaga kordho, marka always waxaa fiican in takhtar once a while inaad takhtarka u tagtid oo check up isku sameysid. Also daawooyinkan waxay caawinayaan inuu yiri dhakhtarka oo very very important u yihiin gabdhaha miscarriage-ka oo gabdhaha ku dhacuu jiray oo ilmihii ileen meesha masoo ilmagaleenkii markii gabadha uurka qaado oo uurkii, maxaan ku dhahaye, ilaa 16 weeks markay gaarto, waa markay ugu dariina caruurta ilaa 16ka week ugu horeeyo oo gabdhaha badanaa caruurta ka halaaba ama dhiig baxdo ama ilmihii kasoo halaabaan. Waxaan ugu cun yiri cunugii oo ilmagaleenkii ku koraynin oo sidii loo rabay u kori karin keento yiri markasto inuu ilmihii gabadhii kasoo halaabaan ama markii 4 week uurkeedu yahay dhiig bax oo dhiig baxdo oo anemia noqoto, problem noqoto, ilmihii ku kori karin somehow. Marka waxay tahay hooyada, haweeneyda waa inay 100% ready u tahay for pregnancy. Don't forget, 9 bilood ee haweeneyda ilmaha caloosha ku sidaa waa 9 bilood. Sagaalkaas biloodna, honestly, Cunuga marba marka kasii dambeeya wuu sii koraa. Markuu sii korana hooyadii nafaqadii hooyadii vitaminska hooyadii uu ku nool yahay cunuga uu kusii koraa. Marka haddii vitamiinkii oo cunugii uu ku kori lahaa hooyadii korkeeda uu ku jirin oo hooyadii lahayn enough vitamins korkeeda lahayn, marka cunugii waxaa sabab u noqon kartaa ama hooyadii oo markasta ku dhici karo inay ilmihii kasoo halaabaan oo dhicisaan dhahnaa oo dhicisoobaan, because 9 bilood korkooda vitaminada hooyada haddii diyaar u ahayn ama enough vitamins korkeeda ku jirin waa keeni kartaa. Marka waa very very important to yiri inay qaataan, because walaciyoo kale, matagii badnaayoo kale, vomitingkii badnaayo kale markay pregnancy tahay, weaknesska oo kale, everything waxaa waaye way u fiican tahuu yiri. So ma dareemayaan honestly vitamiinka oo ilmahaas ku kori lahaa caloosha hooyadiisa oo dhan hooyadii qaadatay, so ma dareemayso. Marka very important u tahay inaad gadataan. Marka Oflin wuxuu yiri 3 bilood hadday dadka cusub yihiin weligood wax dhalin normal caadi waayo. Marka ilaa haddii aad wax iska garaweysiin uu yiri imaada waa ni baaraya insha Allah biidnillah.
I just want to explain something important about these supplements. You know that our lifestyle, living our lifestyle these days is very, very bad. The food is not very good. They're not fresh. There are a lot of them that are non-organic.
No, organic, yeah.
They are saved and stored. They are frozen.
Yeah.
Lots of pollution in the air, lots of smoke. The properties and the housing is not as healthy as possible. All these factors is the same with the husband who's working night shift, he working long hours, he is working probably cab driver or in industries. He is subjected to a lot of oxidants. All these are needing an antioxidants. We give an IV infusion, for example, and the patient's most welcome to come and ask only for IV infusion, intravenous infusion. And this is a very high dose of fertility supplements, which it help out to cleanse the body of the male and female, a woman and a man, and make them fairly healthy to be able to have a healthy sperm and healthy
Yeah. Yeah. Eggs.
eggs.
Yeah.
Same with this one. This is a very high quality supplement. That's why.
Why there are a lot of women, doctor, to ask you if your pregnancy, when they are pregnant, start to vomiting, weakness, because they doesn't have enough vitamin in the body?
Fantastic. You just mentioned something very interesting.
Yeah.
Lots of women who are not healthy before they get pregnant, they have an unhealthy pregnancy.
Right.
If they are approaching the pregnancy healthy, the egg is healthy, because these supplements are all full of a very important ingredients which the woman needs.
Right. Yeah. Yeah.
Plus, the quality of these has been tested, researched in the United States, and also we are in England have carried out our own research on the products, and we found a great deal of improvement, both on the sperm qualities and the eggs, and obviously the pregnancy rate is increased.
Yeah.
So I think this is a very fair
Yeah.
supplements and a very, very I support it. I advise women to have it.
Yeah.
I advise women worldwide to have it. Soon it's going to be in Egypt. Soon it's going to be in Somalia. And that's for sure is going to be in Egypt because we have a hospital in Cairo.
Right.
And this hospital in Cairo will cater for Middle East and Africa, and that would be over there. Hopefully that would also extend to other parts of the world. So if there's any people are interested in having these products in their own part of the world, please get in touch with us at Queen's Clinic, and we'll be very, very happy to make an arrangement for that supplement to be available in the various countries, both in Africa and in Europe.
What about the Daily be taken once a day or three times?
No, take two capsules twice a day. From it's written three times a day. You can actually use it three times a day. Two capsules. This one has got 180 capsules for two tablets three times a day. For six, yes, six tablets a day for 30 days.
Six tablets a day.
That's 180. So this is 180.
Okay, this bottle is only one month.
I advise Yes, it's only 1 month.
This one.
But I advise my patients to use it two capsules twice a day, so that will last them for a month and a half. This one also
Okay. It's the same.
twice a day, two capsules, and that will last them for 1 month. It's 120 capsules for men. The Q10, the contents of here, which is a Q10, which is a very, very important ingredient for them, both sperm and eggs are very high.
Yeah.
For to compare these capsules with other products in the market, I think this is much more superior than others and much highly respected and tested in the United States.
I might be asking you, Doctor, how much is it going to cost for bottle? Is it the same amount and in same prices or difficult female or man?
Yes, I think
Is it different? Because this is 140, you said. And this is 180.
It's the same price.
Same price.
Yes, yeah.
Oh, okay.
But I think this one is slightly cheaper, the 180 for the female, slightly cheaper than male.
Is it more, I think? Yeah.
But we are here in England, we are giving them both at the same price at a lower price than the recommended price from the United States.
Mm-hmm.
United States, we have actually had a big, big discussion with the people in the United States to be able to have it at the price which we are going to give it to the patients in UK.
All right. Yeah. Everybody can buy. You can come buy it because
Yeah, I mean, I think it's £70 each, and this, yes, it's much lower than the recommended price of United States.
this is cheap. It's really cheap. Yeah.
This they recommend this 104, $115 or $105, something like that, and that's about $87, and that is the price which they sell it at.
It's very expensive for them. Yeah, of course, of course.
So it's higher than what we are negotiated with them.
Dhakhtarkii Dhakhtarka wuxuu yiri best price aan kusoo helnay Mareykanka oo waa fahmi kartaan marka caafimaadka lasoo galo, daawooyinka caafimaadka, supplementiga siiba ah uu yiri, dhalmada oo dhalmada ka caawinayo yiri. Hadda saa u ogtihiinba, daawooyinka adduunka cheap maahan, waa aaday qaali u yihiin. Laakiin inaga wuxuu yiri dhaladan waa caag, waxaa ku jiro 180 kaniini. Marka wuxuu yiri maalintii waxaa ku qoran intaa in lix xabo la qaato, for example subaxii laba xabo, duhurkii laba xabo, habeenkii laba xabo. Marka maadaama da'da dadka qaarkiis da' yaryihiin yiri, aniga patientkeena waxaan siiyaa yiri advice oo ah meesha lixda xabo ka qaadan lahaayeen, afar xabo ee maalintii inay ka qaataan. Normally dhaladan waxaa loogu talageliyay for months, bil bis waaye in la qaato. Se markii patientkii meeshuu bisha ahaa lahaa bil iyo bar ugu noqdo, hadday afar qaadato yiri maalintii, bil iyo bar uu haynayaa. Dee qof weyn taho 30kii plus dhaaftane, waa inay lixdeeda xabo qaato si uu caafimaadka ugu soo degdego. Lixda xabo markay qaadanaysana, laba subaxii, laba duhurkii, laba habeenkii qaadanaysana, marka waxa bilay ku go'eysaa dhaladii. Raggana waa 140 xabaa ku jirtuu yiri. Waxaa waaye iyaga afar unay qaadanayaan yiri. Pricekana maadaamay labadaba u baahan yihiin yiri, oo isku price aan ka dhigno yiri, because honestly hal qof bis ma la siin karo, ragga bis ma qaadan karaan ama dumarka bis, inay isla qaataan ase coupleka muhiim ah. Marka isku price aan ka dhigno yiri, inkastoo stateka oo very expensive ka yihiin yiri, laakiin aniga waqti badan iyo investigation badanaa la galnay iyo dood badan inay priceka naga dhimaan, maadaama aniga abroad aan naho yiri. Marka best price aniga ahaan oo special Queen's Clinic ay ku siiyeen ay ka heli kartaan. Waxaana muhiim ka ah horta caafimaadka. Hadda lacag wax ma tarto, caafimaada wax taro. Qofku markuu caafimaad haysto ama happiness, farxad haysto, wuu shaqayn karaa. Laakiin qofku markuu caafimaadkiisa hooseeyo ama xanuuno badan helma samayn karo, of course. Teeda kale wuxuu yiri dhakhtarka, pollutionka wadanka aan ku noolnahay yiri, antioxidantka aan ku noolnahay, cuntadeena organic maahan uu yiri. Cunto frozen la geliyaa qaadanayo, cunto maalmo iska yaala freezerka iska cunaayo yiri. Ma ka fikirno cuntadeena, because cuntada waa very important because of Hormone systemka baniaadanka iyo hormoonaha ugu fiicnaa. Marka maadaama aniga oo aan wadan ku nooleenu yiri oo organic ahayn, pollutionka hawada xuntuhuu yiri, stressful tahay, cuntadii overleafka soo haray frinjeerkina iska gelinayo, next day la cunayo, is always good advice in qofka baniaadanka caafimaadkiisa ka fikiro. Gabadhana especially markay uurka qaado yiri, vomiting iyo sick pregnancy ku dhaca iyo weakness ay noqonayso iyo tiredska ay noqonayso dhan wuu ka difaacayaa hadday qaadato, oo preparation for pregnancy waaye oo loogu talagalay ka hortaga ama qofka rabo inuu ilmaha dhalo. Ma ahan daawo qof jirin caafimaadaya ma ahan, laakiin waxaa wax kasta oo baniaadanka gabadha iyo raggeeda iyo raggaba u baahan yihiin skinkooda ama korkooda inay nafaqadaas ka helaan waaye. Marka topiga caawada waxaa usoo noqonaynaa dhakhtarka, waxaan weydiineynaa 3dii bilood, 6 bilood waa qaadan kartiin, waa soo wici kartiin. Queen's Clinic waa London. Haddaa rabtiin website-kooda waa geli kartiin, email aa u qoran kartiin adinkoo adresskiina iyo siinayo iyo boostana waa nila soo dhigi karaa. Ha ka cabsoonina, marka caafimaadka lagu dadaalo. Back to you, the doctor. What I like to know about it, I've spoken to friends of mine that wish she had a tidying vagina in your clinic.
Ah, I see. Yes, absolutely.
And she was very, very happy.
I heard, yes.
And she said, "I feel 100% a woman now."
Absolutely.
And I would like to know what you did to her.
Yeah, of course, of course. We have this lady, obviously, she came in for the vaginal tightening, surgical one, which basically we did the surgery and the lady is extremely happy. Because we do not only do the skin, we also do the muscles underneath. So the lady is very, very happy with the vaginal tightening.
Wow.
But the other one, which you haven't heard about, I think she might call today if she has the time or she listening to us. She had a stress incontinence. She was dribbling urine. She cannot control her urine, and the area was quite baggy and patulous.
Oh.
She was feeling very embarrassed. Whenever she has sex, she feels wet. Whenever she coughs, sneezes, pee comes out. That made her very, very unpleasant. So we did a laser tightening, and that was absolutely fantastic because this is a new, one of the latest technology in aesthetic gynecology.
Right. Fantastic. Technology. Yeah.
We did actually a big, big conference, and I was a chairman.
Is it a proper operation or she cannot feeling after the operation?
No, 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 she's hardly ever will see her if anything.
Really?
She can come in as what we call it lunchtime procedure, and then she go back to work or shopping, whatever she like.
Really? No pain, no anything. She don't have to lay in the bed for a couple of days.
No, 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 because no, not at all. Nothing at all. She will feel fantastic. She will feel tired. She will feel healthy. The area, she will notice the improvement remarkably.
Yeah, of course, of course.
The lady I was asking her, that was only 2 days ago, and I did ask, "How are you?" She said, "I am almost 100%." This is the lady when she's coming.
Oh, it's so sweet. So sweet.
Initially, she was crying and she was very, very unhappy. She said, "I cannot pray. Whenever I want to pray, cough, sneeze, or carry something heavy, I feel that the urine, I have to wear a pad sometimes to just protect myself because it is so embarrassing to leak urine.
Oh,
It's just uncomfortable symptoms." And by the way, I just wanted to advise every woman listening to me here.
right. Go ahead, doctor.
Very large number of women who had children do have these symptoms, and they hide away, shy away.
Yeah.
They don't tell their husband, but believe me, husband notice that because there's a bad smell.
Right.
They notice it, and also they feel that you are wet.
Oh, yeah.
And that is probably the husband doesn't say it because he's a very nice person. He's a gentleman. He doesn't want to embarrass his wife.
Yeah. His wife, of course not.
But the wife has a duty of care toward her husband that she has to come forward to be treated.
Mm.
She cannot leave herself like that. And by the way, leaving herself like that, the problem is not going to disappear.
Mm.
It's going to go more and more and more, to the point that laser treatment will not be acceptable anymore.
Yeah. More and more and more.
She will have to have a surgery, and it is a major surgery.
Okay, Doctor, thank you. Daawadayaasha qiimaha qaalina, caawada waxaan kaloo ka hadlaynaa topiceygana ah haweeneyda oo ama haweeneyda Soomaaliyeed ku haya dhibka dhalitaanka badan kadib, haya isku celin karin kaadidoo kale, oo markasta kasoo fakanaysa oo weysadeeda markasta ka jabaysa. Sidoo kale haweeneyda markay ilmo badan dhasho, sanad badan kasii dambe ilmihii dhalaan, of course muscleska wuu dabcaa. Markuu dabcana wuxuu yiri dhakhtarka, sanad sanad ka dambeeyo, you can imagine ilmaha xataa la dhalaayo isku kiilo ma ahan, dherarkooda way kala weyn yihiin uu yiri. Ilmihii marka hooyada delivery badan sameysto, waxay noqonayaan muscleska hoose oo dhan inuu ka dabco, galmadii oo dhan inay hoos usoo dhacdo, ilmo galeenka xataa kasoo dhaco oo comfortable u dareemin uu yiri. Xataa markay seegeeda is arkayaan dhacaano badan ka socdo yiri, oo sometimes oo quran wax oo uraya xataa ka socdo. Marka wuxuu yiri cabsi ha cabsoonina. Hadda maalin dhaweyd gabar waxaa ila soo xiriirtay oo operationkaas advice ku siinay, tagtay, kaala aragsay u faraxsan tahay. Waxay tiri gabarnimadeeda iyo haweeneynimadeeda dib igu soo noqotay. Marka ma ahan ceeb qofka hadduu xanuunsan yahay. Dhakhaatiirtaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu soo diray xanuunka inay naga daaweeyaan, taasay u joogaan. Markastana waxay isku try gareeyaan in oo patientkooda as much they can inay caawini karaan, especially dadka nasiibka waxaa u noqday haweeneyda Soomaaliyeed, maadaama Kalsan TV uu tahay TV Soomaaliyeed oo ka faa'iideysan kara meel kasta ay Yurub ka joogtiin ama UK ka joogtaan, Dr Axmed u imaan kartiin. 6 days a week clinickiisa ay furan tahay. Marka wuxuu yiri dhakhtarka, advice-kan waxaan siinaa, ha isdhihinuu yiri seygiina inuu ogeyn. Of course nin odayaashiina, nimankiina waa ogyihiin uu yiri, laakiin idiima dhihi karaan wax baa kaa qaldan hoostaada, mamadii dhihi karaan yiri, maadaama xaaskoodiin respect siinayan iyagana. Marka ha ka xishoonina oo markaa systemkaas isku aragta. Xataa gabdho waxaa jira, haweenooyin badan waxaa jira markay qufacayaan inay kaada ka imaaneyso oo isku celin karin kaadadaa jirtuu jiray. Marka waxyaabahaas oo kale wuxuu yiri muscleska dibco aada u dibca, maadaama haweeney ilmo badan ee delivery ku keentay. Marka caafimaadka abadiyanba ha ka xishoonina. Takhaatiirta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu soo diray ee wax u barteen inay daaweeyaan. Marka waa very important. Marka waxaan weydiiyey gabadhaan garanaya waxaa lagu sameeyey laser treatment. Waxaana, how is the doctor laser treatment after operationka? Qofka xanuun may dareemeysaa inay couple days bedka taalamiyo oo sariirta oo recovery sameyso? Absolutely no, yiri. After we finish the laser treatment, yiri, waxay she can go back to work, waxay shaqadeeda ku noqon kartaa, waxay qabsan kartaa qabsan karaa. Abadiyan wax dareemaya ama dareen ama xanuun after the laser ay dareemaysa male, because wuxuu yiri, of course 21 century aan ku jirnaa, the latest laser aan haysanaa ayuu yiri, oo gaano dhakhaatiirta naagaha loogu talagalay inay ku daaweeyaan haweenada oo cudurad qabaan. Some of them, wuxuu yiri, operation caadi u baahan yihiin. Marka waxay ku xirantuu yiri investigationka markaan sameyna, how bad is it hoosteeda iyo si operation caadi may u baahanta oo ilaa deep gudaha oo muscleska lasoo tolo miya, mase tightening inta kor la tolaayo. Marka aniga baarnay ku xirantuu yiri. Taasna ha ka xishoonina, caafimaadka waa muhiim, niyadda waa caafimaadka. Haweeneyda marka happy tahay oo farxan tahay, gurigu waa faraxsan yahay, odageeda wuu faraxsan yahay. Marka marnaba ha ka xishoonina inaa u sheegtaan odageyna si uu nii fahmo. Oo Dr Axmedna waxaa waaye anytime waa lasoo xiriiri kartaan. Doctor, back to you.
Right. So basically, with regarding to the vaginal tightening and regarding the stress incontinence, it is a condition which we cannot ignore for too many reasons. One, it's not only just a urine coming out. That urine is a good media for bacterial infection. The lady will have a cystitis, the lady will have vaginal infection, the lady will have a recurrent vulvovaginitis, the woman will have recurrent thrush. All these symptoms and diseases which can happen as a result of stress incontinence. What's the word stress incontinence mean? That there is no control of urine as a result of the defect in Between the bladder and the canal where the urine comes out from. So that defect of the angle or the valve which control the urine not to leak by itself, it has to leak under certain commands from the nervous system. Sometimes that angle is distorted as a result of the deliveries.
Yeah.
It's usually after having babies. It is very rarely, very, very rare stress incontinence to happen without having children.
Yeah, of course. This is very, yeah.
That's very important. And in all honesty, as we know, majority of the Somali women don't do a pelvic floor exercise during pregnancy, don't do any pelvic floor exercise after labor, and sometimes the delivery itself is not very good.
Yeah.
It's not carried out by a very professional people. And as a result of the delivery, particularly if we are talking about Africa and talking about certain part of the world where the people are delivered by untrained people, the end result will have to be damages to the muscles supportive and the ligament supportive to the base of the bladder.
Yeah. Yeah.
And as a result, the weakness of the vaginal muscles, as well as the weakness of the pelvic floor muscles, including the base of the bladder. And that's why they have this weakness in the vagina. Vagina becomes very wide, as well as the uncontrol of the urination.
Yeah.
So the cough, sneeze, pee comes out. Some of the patients, they say, I go to the toilet about 20 times a day, 10 times a day, 15 times a day.
Right.
This is too much.
It's too much, yeah.
Sometimes they don't go at all because they just keep leaking.
It's very bad, isn't it? Very painful. Yeah, embarrassing us.
Very, very, very embarrassing.
Yeah.
And I am telling the women, do not shy away.
Mm-hmm. Yeah.
There is a good treatment. Come forward, get yourself treated.
Yeah.
Don't leave yourself until such time you are forced to go to be treated, and by then it is too late, and then you will have to have a major surgery, maybe successful, maybe unsuccessful.
Yeah. Yeah. Yeah, sometimes it's going to happen, not only one operation, isn't it?
Oh, sometimes more than one operation, and they need a sling.
Yeah, but yeah,
And nowadays, there, as you know, that the company in America, Johnson & Johnson, has been sued for the sling procedure or for the mesh procedures, mesh, which was supposed to be the procedure of choice for stress incontinence.
yeah, yeah.
Nowadays, we cannot do it anymore because of the lawsuits and the rejection of the mesh from the body and the complications.
Ah, yeah.
Yes.
Oh, okay, then it has to be 2, 3 times.
It has to be a different method of treatment for surgery.
And then how many days is going to be the between first operation and second operation, for example? Is this 1 month later you can do the second one?
You mean talking about the laser?
No, yeah, laser.
Ah, laser, okay.
Yeah,
The laser, you can have a 3 times laser.
yeah,
Now I'm going to shift from what I just mentioned into the laser now.
yeah, yeah,
The laser is much, much easier.
yeah,
It's a very mild method of treating stress incontinence and vaginal weakness.
yeah, yeah.
It is the latest technology in the world at the moment.
Mm.
The machines are very, very advanced.
No risk, yeah, yeah,
There is no risk. There is no complications. It is a very pain-free.
right,
There is no pain.
yeah,
Patients has a short time in the clinic, have the procedure and go home. Usually, ideally, per annum, per year, she have it 3 times, the maximum.
yeah.
But between each time, it must be more than 30 days. And then we recommend 3 times. Some people see the effect after the first time, fantastic. Some people, they need only once or only twice. Some,
Depend on you when you see the patients, isn't it?
yes, yes, exactly.
You make decision to, yeah.
But in general is 3 times is advisable, and the patients see a major, major improvement.
Okay, then what about the between the normal operation and laser?
Obviously, the laser is more superior.
Right.
It's no cuts, there's no. But if woman has mild To moderate prolapse. The laser will not treat prolapse.
Oh, okay.
So therefore we need surgical intervention, and we can do a surgical tightening, and it's a beautiful operation. Again, we do it under local anesthetic. If you leave it, it has to be done under general anesthetic, and it will be a major surgery.
Okay. Dhakhtarka waxaa weydiiyey horta waxaa weydiiyey operationka. Wuxuu yiri waa laba qeybo. Midna waxaa weeye laser, the latest technology aan ku isticmaalnaa yiri, midna waxaa weeye operation caadi aan galayo. Marka waxay ku xirantuu yiri labadoodaba marka investigation oo patientka aan sameyno, markaasaa decisionka gaaraa yiri which one oh, this patient ay u baahan tahay proper normal operation u baahan tahay oo laser. Marka decisionka anaa gaaraa yiri. Marka wuxuu yiri laserka max qofku wuxuu u baahan yahay three times. Marka wuxuu yiri waagi hore dad badan oo America clinic badan aan problem ugu yimid oo ah operationka in uu, maxaan ku dhahaye, oo la dheereyn karin oo qofkiisu xanuuno badan ugu imaanay. Markaas gaabaan sameynaa yiri. Markay laserka tahay waxaa laga yaabaa three section inuu qofku u baahan yahay ama maximal three section waa laserku yiri, sometimes two section, the bend recovery ee qofka sameynaysu yiri. Operation kan wuxuu yiri markay deeply tahay musculka oo aada u maxaan lahaa u jilco, marka wuxuu yiri waxay noqonaysaa yiri inaan muscleska isku keeno, aan tolno. Tolitaanka aan tolayno wuxuu yiri mid fine oo waqti siino waa yiri qofkii si u dareemin xanuun dambe ama kaadi kasoo fakanaysa iyo najaasadoo ka halaabaysa u sameynay. Daawadayaasheena qiimaha qaayaha leh, waa jeclaan lahaa inaan programkan intaas kasii wadno, laakiin saacadihii qaybteeda gabagabada aan soo gaarno. Haddana dhakhtarkaan leenahay last question haddana siinayo. Doctor, back to you. Is almost we are finished tonight. So what do we have to advise the last question if
My advice to women, two things.
No,
One, regarding the supplements, please come forward. There is availability at the moment of the supplements. You can call the clinic and order the supplements. Regarding the vaginal laser, I gave the clinic for the Somali
We always discount, always.
The offer, and I hope what I'm doing, I'm trying to help the community.
Thank you so much, Doctor.
Having that, please remember when you call, you just say the word laser Kalsan. This is the code for the discounted 3-time laser. And I don't know
For the three times, you treat them three times laser, but they have to pay only two times.
They pay only for two times, but they have to pay it in advance.
They on advance, yeah.
Yes, because we have the laser and the laser.
The wish is a good thing.
Yes.
You're saving one is for free then, basically.
Exactly. And if you call, you have to specify laser Kalsan.
Laser for
At least the people recognize this is the code for the laser package.
For discount, yeah.
It's only for the next 30 days, and I would invite everybody to contact the clinic. Even if you don't want to have it during that 30 days, you can book and you can have it anytime you like, whether it's in January or February, whatever you like.
Okay.
You can explain that.
Okay, daawadayaasha qiimaha qaayalne, barnaamijkan horta caafimaadka caawa intaasuu nagoga eg yahay. Dhakhtarka waxaa weydiiyey last word oo dhihi karo oo patientkeena oo patientkiisu advice ku siin kara ama audiencekeena TV-ga Kalsan ku xira markastana daawadaan. Markaas wuxuu yiri daawooyinkan waa muhiim, ha ka wahaysanina inaa qaadataan, caafimaadkiina u dadaala. Hadda waa naga heleysaan haddaad wadanka degantihiin, haddaad degneenba anytime waa naga gadi kartaa. Waa mid teeda kale. Wuxuu yiri laserka, saan u sheegnay, majority peopleka wuxuu u baahan yihiin three times three laser inay sameeyaan. Marka maadaama Kalsan TV special offer aan u sameeyo markasta oo audience Kalsan ku xiran oo noo yimaadaan, waxaan u fiirinaa yiri dhinac wanaagsan oo sidaa u charge gareyna patientyadeena kale ama dadka kale oo caafimaadka u imaanayo ku charge gareyna lacagta waa ka dhinaa Kalsan TV. Marka waxaa leedihiin laserka Kalsan aan kasoo aragnay. Daawadayaasha qiimaha qaayalaan leh, barnaamijkeena caawa caafimaadka Queens Clinic intaasuu nagu egyahay. Mi aniga iyo Doctor Axmed waxaan idin dhehaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a pleasure.
Waxaanu u shaqaynayay in ka badan 32 sano. Xaruntan waxaad ka helaysaa adeegyadan: Cudurrada haweenka iyo la socodka xaaladda haweenka uurka leh, ilma raadinta Ilaahay baa bixiyee.
A great pleasure to be one of the clinicians helping Somali community, as I have been over the years since 1982-83. I'm sure there's a lot of Somalis worldwide at the moment, they can remember when they came to me in the early days.